Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin wada salaamay kulligiin. Soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Intay subax tahay subax wanaagsan, intay duhur u tahay duhur wanaagsan, intay maqrib u tahay maqrib habeen wanaagsan, intay habeen u tahayna habeen wanaagsan. Soo dhawaada. Arrimo xasaasiyaan maanta aan idinku darsanahayaa, dardaaran oon la dardaarmahayo siyaasiyiinta dalka Soomaaliya joogta, magaala madaxda Muqdisho, dowlad goboleedyada, baarlamaanka, xildhibaanada, ee ragga diidan gumaysiga, ragga diidan Itoobiyaanka, ragga diidan in dalkeena gumaysi la keeno. Dardaaran baan idinkaga tegahayaa, waana idinka tegahayaa, ama maqla ama ha maqlina. Arrintan ilaa 2 sana idinkala soo hadlahayay. Dalka waxaa ka dhici doona gumaysi in loo soo saxiixi doono. UN-ka iyo Carabta iyo dowladaha galbeedka iyo Maraykanka inay ka dambeeyeen arrintan. Dalkeenii in la qaatay uu la saxiixayo, Maxamed Farmaajo la keensaday, ballantii sanadkuu Nairobi fadhiyeyna go'aan kusoo gaareen in dalkeenii la kala qaybsado, dadkii iswaalwaalna la xiro, la dilo. Go'aankaasaa la gaaray. Maxamed inuu u shaqeeyo international community, UN-ka, Maraykanka, dowladaha galbeedka, dalkiina uu wareejiyey, dalkiina uu gacanta u geliyay Etoobiya, Eritrea iyo Kenya. Marka ama imaqla ama ha imaqlina, ama dhagaha fur gashta ama fur ha gashanina, ama isxoreeya ama ha isxoreynina, maanta ayaa aflibax ku jirtaan. Maanta ayaa baddii idinku soo furantay, idinkay idin jirtaa saad isku difaaci lahaydeen. Doqonta agteeda usha ku dhufaa la yidhi, hadday garawadna bogo u geli. Waxaa la yidhi weesha gowrac dibigu ha ku quus qaatee. Idinkay idin taallaa Soomaaliyey. Waxaan idiin sheegahayaa arrimahan dhacahaya arrimo laga soo shaqeeyo weeye. Maxamed Farmaajo international communitykaa wata, UN-kaa wata, aada isku xirteen inaad baridaan, aada isku xirteen inaad hoorsataan, aada isku xirteen dalkaagii hooyo inaad gaal u hoos fariisatid. Maxamed Farmaajo baarlamaanka wuxuu u diiday inuusan soo hor ismaanin, uu albaabada uga xirtay oo guddoomiyaha baarlamaanka uugu xirtay madaxtooyadu. Waxa weeye garab ayuu ka haystaa international community, garab ayuu ka haystaa caalamka, garab ayuu ka haystaa dowladaha galbeedka, garab ayuu ka haystaa Carabta. Waxa weeye marka waa idiin sheegahaya, ama qaata ama ha qaadanina. Waxa weeye hal hal baana liisoo xirayaa. Inta Xamar joogta hal hal baa loo qabanhayaa, hadday noqoto Kismaayo, hadday noqoto Baydhabo, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto Xamar. Ragga jooga xabad xabad ayaana lii xirayaa. Waad qoran tihiin, liiskana waa ku jirtaan. Etoobiya iyo Eritereya inay idin soo xirto, idin garaacdo, idin disho, dalkana xoog loogu qabto Khayra Duufle iyo Seedigii, dalkiina lala wareego Etoobiya, Eritreya. Dharkii askartii Soomaaliyeedna waa la diray Etoobiya iyo Kenya, Etoobiya iyo Eritrea loo diray. Ciidanka la soo gelinaya say dharka u qaataan, say askarta Soomaaliya uga mid noqdaan, si dalka loo soo geliyo berri ama beri dambeeto. Madaxweynaha Eritrea wuxuu usoo galay askartiisii meesha la gelageyn lahaa, meesha loo kala qaybin lahaa inuu sii ogaado, ma garatay? Marka waxaan leeyahay ragga Xamar jooga, hadday noqoto xildhibaanada Maxamed Mooshika ka keenay, waxaan leeyahay maxay ahayteen, waxaan leeyahay Mursal Maxamed Mursal, waxaan leeyahay Mahad Salaad, waxaan leeyahay Fiqi, waxaan leeyahay maxay ahayteen Ina Cabdi Shakuur, in allaalay intii ka soo horjeeda.
Ama Maxamed mooshin ka keentay, xabsi baa diyaar idiin ah in la xirxiro, waana tirsan tihiin ragga mooshinka ka keenay. Baarlamaankana waa la burburinahayaa, ama qaata ama ha qaadanin, ama diida ama ha diidin, ama dhagaha furkashta, idinka idin taallaa. Hirkii waa idinku soo furmay, ama hirka iska xira oo now jaanisaa leedihiin. Go'aan gaara shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Haddii kaleeto hirkii waa idin qaaday, idinka idin taallaa. Marka arrintaasaan idinku darsanaya. Dalkiina waa la haystaa, waa lala wareegay. Maxamed Farmaajona wuu u saxiixay, cid uu ka baqahayana Maxamed Farmaajona ma jirto. International communitykaana idiin keenay. Gaalada aad isku hoos fadhiisataan dalkaaga adiga hooyo aad leedahay ee lacagta aad uga tuugsanaysid oo aad uga hoos gabanaysid ayaa Maxamed keensaday. Dhabar libaaxuna ku dingiigaa, waana lagu shaqaysanayaa. Dalkiina wuu dhiibay, dalkiina wuu dhiibay. Eritrea, Etoobiya ciidankiisaana idiin soo socdo, idinka idiin taallaa. Marka haddaad tashan lahaydeen, haddaad iska qaban lahaydeen, haddaad go'aan deg dega gaari lahaydeen, idinka idiin taallaa. Taa waa mid. Lacagta ugaasyada Mareexaan, ugaasyada Abgaal, malaaqyada Abgaal, ugaasyada Hawiye ee Xamar fadhiya, lacagta lagula dul wareegahayo waa lacagtii dadkaaga iyo shacabkaaga iyo dhulkaagaba lagu muquunin lahaa, dalkaaga lagu qabsan lahaa. Waayo lacagtaas ha isku qaadanina. Gumaysiga idiin soo socda ayaa ka daran, gumaysiga idiin imaanayaa ka daran. Hunguriyuu idin qaadin. Hebel Cali Jeelle iyo Geedi Fanax waa niman Etoobiya, Eritrea u shaqeeya. Hunguriyuu idin qaadin. Geedi Fanax iyo Hebel Cali Jeelle hunguriyuu idin qaadin. Soomaaliyay, meel alle meeshaa joogtaan ka kaca. Dalkiina iyo baarlamaankiina iyo maamulkiina iyo shacabkiina iyo diintiina horaysta. Meel kasta aad joogtaana ka kaca. Maantay xaq idiin tahay inaad, maantay xaq idiin tahay inaad isxoraysaan. Waan idiin sheegayaa, maantay xaq idinkugu jirtaa inaad isxoraysaan. Ama isxoreeya ama gumaysi u diyaar garooba. Waan idinka tegay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulantee iyo wakti dambe oo xiise leh. Saasaan leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana idinka sii tegaya anigoo ah Idil Cabdullaahi Farmaajo. Iska dulqaada Maxamed Farmaajo, iska dulqaada Maxamed Farmaajo iyo ninka idin yimid Eritreyga, iska dulqaada. Waan idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo iyo noorad kulantee, nabadeena.